Xukuumadda joogta marka hore inay raadiso guddoomiyaha golaha wakiiladu ma wanaag ma ugu maqan yahay Soomaaliya in wax ogolaan weyda maaha. Horta dagaal uma arko anigu, waxaan aad iyo aad u diidanay. Anigu dee ceeb uma arka haddii loo soo jeediyey. Maanta dee calanka ay sitaan nimanka dagaalamaya ee gudoomiyaha golaha wakiiladu dee hawsha kula jira waa calankii Soomaaliya.
Garabkayga waxaa fadhiya wasiir hore Bashiir Cabdi Xariir. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha hadda taagan oo ku saabsan dacwadda Cabdirisaaq Khaliif. Sacaadatu wasiir, waxaad la socotaa xeeraalintu dacwad bay u gudbiyeen maxkamadda sare ay ku durayaan Cabdirisaaq Khaliif. Gudoomiye maxkamaddu 7 cisho ayuu qabtay oo u diray Cabdirisaaq Khaliif. Xeeraalyuhu mar labaad buu hadlay isagoo tafsiir ka bixinaya dacwaddii, waxaanuu sheegay inay xaq u leeyihiin maadaama dacwad madani ay tahay oo aanay ciqaab hayn. Arrinta Cabdirisaaq Khaliif sideed u aragtaa aduu, sacaadatu wasiir?
Bismi illah raxmaan raxiim. Marka hore idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin iyo dadka Somaliland iyo muslimiintaba. Arrintaasi waxa weeye arrinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Dee dalka waxaa ka dhacay dagaal gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo runtii deegaan ahaana guddoomiyuhu uu ka soo jeedo, laakiin de waa guddoomiye qaran oo golihii wakiilada Somaliland oo dhan ka guddoomiye u ah. Waajibkii markaa uu ku tegay ee saaraa wuxuu ahaa dee inuu halkaa nabad ka doono. Waxaan sida arrimaha waxaa keenay kow raagista uu raagay Cabdirasaaq Khaliife, uu ku raagay meeshii muddo fara badan uu maqnaa, doorkii nabadee uu ku maqnaayoo aan muuqanin oo ama guddoomiyuhu aanu ka hadal, hadalladii ku hadleyna dee runtii hadallo aan nabadda iyo arrimahan u adeegaya aan u muuqan. Waxaa ka mid ahaa dee halka maanta Cabdirasaaq jooga waa Somaliland, laakiin maamul ahaan waxaa gacanta ku haya dee qeybaha ka soo horjeeda Somaliland iyo qarannimadeeda oo magacay ku shaqaynayna uu yahay SSC. Waxaa loo baahnaa markaa guddoomiyaha golaha wakiilada dee in kaalintiisu muuqato, inuu dee si cad uga hadlay inuu halkaa uu joogo Somaliland nabadgelyadeedii ka shaqaynayo oo isu soo jiidayo, inuu howlaha wado. Wasaaqda wuxuu iminka isaga daba qaadayaa Laascaanood iyo Garoowe, oo Garowna yahay maamul jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda. Marka taasi waa iga hordhac, waa dee asbaabta waxaan keentay baa dee laga yaaba in dee dadka fahmaan loo baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga haddaan soo jeesto, horta garsoorku ama dowladuhu ha fargelin miyay fargelin, constitution ahaan dastuurkuu madax bannaanyay, garsoorkuu madax bannaanyay. Marka la doorto golayaasha la dooranayo waxaa ansixisaa maxkamadda dastuuriga ah. Haddii xubin baarlamaanka iminka uu iscasilo ama geeriyoodo oo xataa xubin lagu bedelayo, waxaa la horgeeyaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla markaana ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga baa la horgeeyaa. De markaa la horgeynayo asixinayo waxay de u egaanaysaa inuu yahay maxkamad dastuuriga hor jirta oo sharciga oo dhexdhexaad ah. Marka dee wax lagu afgaran waayo ee dadka mucaaradka wax lagu afgaran waayena hadduu noqdo miday dowladdu gacanta kula jirto, dee ha kulama jirto hadday doonayso. Anu ma odhan karo dee dowlad gacanta kulama jirto, ma caddayn karo, dee kuwa ka hadlaya caddayn doona. Marbaa golaha wakiilada hadee dowladuhu gacanta way la galaan oo way kula jiraan. Marka dee doorkooda ay qaadanayaan ee ay raallida ka yihiin xubnaha golaha wakiilada soo gala, dee in maxkamadda dastuuriga ansixiso, inay qof qof u ansixiso, dee awoodahaasay ku leedahay. Marka guud ahaan dee waa wax madax bannaan, garsoorkeenu madax bannaan yahay. Maadaama uu madax bannaan yahayna, inuu madax bannaanadaas inuu ku ognahay, ciddii baydhis ku aragtaana dee nidaamka sharciga inay u marto ayaa loo baahan yahay. Waxaa markaa anigu dee aan ka warhayaa in xeerlaalyuhu dacwad soo oogay, inuu maxkamadda sare uu soo gudbiyey, maxkamaddan yeedh bay u samaysay guddoomiyihii golaha wakiilada. Haddii madaxweynaha u yeedho iyo haddii maxkamadda dastuuriga u yeedho guddoomiyaha guurta iyo haddii u yeedho guddoomiyaha golaha wakiilada ama ku-xigeenada u yeedho, de waxaa laga doonayaa inay muddadaa loogu yeedhay maxkamadda ku yimaadaan, dabeedna loo yar qabsadaan, iska difaacaan eedaha loo soo jeediyey. Horta waxaa dadka lagu oranaya waa intaasoo. Haddii guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku maqan yahay arrimo dalka iyo dadka ay wanaag ugu jiro, halkaa uu joogo inuu ka hadlo ama la soo xidhiidho maxkamaddu, ilaa waxaan ku maqnay nabaddii Somaliland baanu maqanahay, 7-daa cashe iguma filo, dib ha laygu dhigo, howlahaasaan ku jiraa, uu la hadlo reer caamku ay wax fahmaanna waa loo baahanyay. Taasina ma dhicin. Marka halkaan wax weyn iminka siyaasad laga dayo ma arkay, waxaan u arkaa Waxaynu ka hadlaynaa waa maxkamad. Maalin walba intaasoo qofa muwaadin baa loo yeedhaa, maxkamadaha hor yimaada oo dib u dhigta dacwadahooda. Cidda le maxkamadda dastuuriga uma yeedhi karto hadday guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha golaha wakiilada uu yahay, waxaa laga doonayaa dee inuu yimaado oo yidhah dee ima yeedhi kartaan oo xaqiguma lihdin, dabeedna looyarkiisu arrimaha uu caddeeyo oo uu sameeyo ayaa loo arkaa.
Way markaa saacad wasiir, waxaad leedahay dacwadda Cabdirisaaq Khaliif iyo xeraalinta iyo maxkamaddu waa sharci baad leedahay adigu markaa?
Waxaan leeyahay maxkamadda dastuuriga ahi 7 cash go'aan may soo saarin, waa yeedhmo, way u yeedhay, cid walbana waa u yeedhi kartaa. Marka ha yimaado, ciddii loo yeedhaa ha tagto. Caawa haddii xeeraryaha guud ee qaranku madaxweynaha soo eedeeyo oo maxkamadda dacwad u gudbiyo, waa in maxkamadda tagaa oo iska difaacaa.
Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin hawshii golahay soo faragashay, meel xaquma laha. Xeraalyadu wuxuu yidhi arrintan arrin golaha waxa u taalla maaha, arrin ciqaabeedna maaha, waa madani. Kiiska madanigana xildhibaan, wasiir, cid walba waa lagu qaadi karaa. Arrintaas sidaad u aragtaa adigu?
Kolley xildhibaanada golaha wakiilada waan maqlay hadalkooda. Waxay leeyihiin qofka marka xilka laga qaadayo waxa waraaqda loo soo qoraa, eediisa waxa loo soo qoraa uu xilka ku waayi karo golaha wakiilada xubnihiisa oo isu yimaada. Taa waxaa ka horeysa iyagu waxa weeyaan golihii wakiilada ama ee la doortay guddoomiyahooda mudduu maqan yahay, waxaan soconayo dhanna way ka warhayaan. Iyaga xilkii saaraa wuxuu ahaa iyagii shir guddoonkooda inay isu yimaadaan, arrimaha guddi u saaraan, guddoomiyahooda la xidhiidhaan. Iminka intan ay hadlayaan nin qura oo yidhi guddoomiyahayga baanu la xidhiidhnay, xilligaasuu imanayaa, hawlahaasuu ku maqan yahay, anigu maan maqal. Waxa qura ay ka hadlayaan waxa weeye qaabka ayay ka hadlayaan. Wuxuuna markay sharciyad noqoto, haddii iminka la isku qabto qaabka sharci ee wax la marinayo, ciddii la weydiin lahaa waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga ah. Waa maxkamadda see dacwadda soo qortay, iyadana maxkamaddii dastuuriga ahayd baa la weydiin ayaa la weydiinaya. Maxkamaddii saa dacwadda soo qortay ayaa la weydiin lahaa. Marka dee waana eed shakhsi loo jeediyey, waa guddoomiyihii golaha wakiilada, laakiin si shakhsiyabaa yeedhmadan iyo eedeyntan loogu jeediyey, gol ahaan looguma jeedin. Marka waxaan kaa ku noqonayaa anugu de ceeb oo maarka haddii loo soo jeediye intuu guddoomiyihii golaha wakiiladu inoo fududeeyo oo saxaafadda la hadlo, wuxuu ku maqanyay ka warramo, dalka wanaag ugu maqanyay ka warramo, dee inuu yimaado istifaac.
Ha isdifaacdo.
Hadduu xataa dib u dhacayo, dee inuu loo yar qabso looyarkaas iga wakiila yidhaahdo dacwadeeda wadaya, haddii dee sharcigu ogoliyey. Waa intaa. Waxaan kale waa khilaafkii u dhexayn jiray golaha wakiilada, xisaabta ay ku kala jireen ayaad moodaa aragtiyahoodu inay tanna soo dhexgeliyeen oo ay ku kala taageerayaan.
Waayo sacaadatu wasiir, haddii arrintan ay dhacdo, Cabdirisaaq Khaliif xilka laga qaado, xaalada taagan Laascaanood ma laga yaaba inay halkaa ka sii fogaato?
Dee taasi waa xaalad siyaasi ahoo anigu waxaan u arkaa in marka tanoo kala dhacdo, xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa, dagaalkan oo kale Hargeysa Burcaba ka dhacay oo Somaliland gudaheeda ka dhacay. Dad badan oo golihii wakiilada ku jiray xilligaa oo ahaa qoladii maleeshiyada la baxday ee dagaalamaysa, anigu deegaan ahaan ka soo jeeday ama madax sareba ahaa, waxay raaceen dhinacii dagaalamayay bay raaceen. Nin walba xilkii uu hayey, madaxweynihii markaa joogay qof garabkiis ah oo xilkii u haya ayuu magacaabay.
Ka tegey ehelkii.
U haya markaan leeyahay waxaan uga jeedaa dadku waa block, waa block kaas horjeedo kula dagaalamaya. Marka waxaad u baahan tahay dee blockga ku dhisaya in adigoo dhisataa waad u baahan tahay, kuwaas xaggaasi ka dhismay, dadku xaqadeena ku fogaado maaha. Marka waxaa ku waajiba xukuumadda joogta marka hore inay raadiso guddoomiyaha golaha wakiiladu ma wanaag ma ugu maqan yahay dalka oo isagu meel dhexdhexaadnimo arrintan ma ka taagay, wax ma isu soo jiidayaa. Hadday taa wax ka nool yihiin waa inay ka fiirsataa. Haddaanay taa waxba ka noolayn oo blockga dowladda ka soo horjeeda ee dagaalamaya uu xubin ka yahay oo shirkooda fadhiyo oo garaadada dagaalamaya la fadhiyo oo saraakiisha dagaalka wada la fadhiyo oo garow iyo raasaao isaga dab qaadayo oo dhaqaalo ku bixinayo, isagoo dhaqaalo ururinayo, oo taasi ay caddaato, dee sabab uu sii joogaa ma jirte.
Laba qaadaan.
Waa in ragga kale ee gobolka u dhashay dowladdu waa inay blockgeeda waa inay qaybteeda dhisataa oo qoloba dee waxeeda dhisataa oo kuwa difaacaya Somaliland ee deegaanka soo horjeeda ay dhisataa baa ku waajib. Waa siyaasad la samaahin maayo.
Waayo dagaalkii Laascaanood weli waa socdaa. UN maalin dhaweyd qoraal bay soo saartay ay Somaliland ku leedahay ciidamada waa inay kala soo baxaan. Somalilandna way sheegtay go'aankeeda intay Puntland iyo ciidamo kale ku jiraan inay ka soo baxay. Arrintaasi sidee xal loogu gaari karaya waa sidee, saacad wasiir?
Runtii anu waxaan u arkaa Somaliland inay ilaashato xiriirkeeda caalamiga ah, Security Councilka ha noqdeen, dalalka jaarka Itoobiya ka mid yihiin, Jibuutiya ka mid yihiin, Kenya ha noqoto, safaaradaha dalalka waaweyn ka mid ah ha noqoto, wixii talooyin oo soo jeeday inay tixgeliso. Maca daalik haddana ay eegto danta siyaasadeed ay meesha ka leedahay iyo danta militariya meesha taala. Hadday labadaasi u saamaxayaan Oo dan u aragto inay meesha ka soo guurto, waxa weeyaan xisaabaad bay taasi u baahan tahay. Laakiin waxaa ku waajiba marka horeba inay ilaashato beesha caalamka iyo mowqifkooda, inay ilaashato oo ama qanciso ama la tashato ayaa laga doonayaa.
Beesha caalamka hadday doonayso ciidamada laga soo saaro, Somaliland aanay ogoleen, sidee laysu maqlaya markaa?
Soomaaliya in wax ogolaan weyda maaha. Adduunka waxba lama ogolaan waayo, waxbaa la qanciyaa, aragtidaada la sharxaa. Somaliland waxay ka warramaysaa in ciidamo kale oo aan u dhalanin gobolku oo iyaguna xagga ka yimi inay joogaan, oo labada ciidanba loo baahan yahay inay mar meesha ka wada baxaan. Waxaa loo baahan yahay ciidamadeeda ka soo saarto inaan dagaalku sii socono, kolba halkay u soo guurto aan laga soo daba guurin, oo dee garaad baa yidhi ka soo daba guuri mayna, dee hadal may ahayn meesha ku jira. Nabaddu waxay doonaysaa cid dhexdhexaad ah oo dowlad dhexdhexaad oo ciidankii dee hawsheedii lahoo, miisaan siyaasadeed lahoo, korjoog ka noqoto wixii lagu heshiinayo. Marka anugu Somaliland inay ciidankeeda halku joogo dib uga soo rarto oo kilomitira ka soo guurto, 10 kilomitir ka soo guurto, maslaxad u aragto siyaasadeed oo caalamka ay ku raaligelinayso ama iyadu dan u aragto, ceebba uma arkaanu taa, ceeb uma arko. Way soo guuri kartaa, dib bay u soo guuri kartaa, laakiin de waxyaalo badan oo kale ku haraysan baa jira. Waxaa kale kuu joogay dib ma u guurayaan baa taallo, wax laga wada hadli kara. Laakiin wax alla wixii ay nabadi ku imanayso waxaan aaminsanay in la sameeyo ee lagu kala tegahayn. Waxaase ka horreeya hal qodob: adduunyada lama fuliyo, heshiis dhammaystiran baa la fuliyaa. Kow, qodobka koowaad, in ciidamadu saa u kala guuraan. Laba, taariikhdu markay saa tahay inay labada dhinac isu yimaadaanoo labadaa guddi inay ka wada hadlaan. Saddex, ciddaas inay dhex u noqoto oo ay dhexdhexaadisa. Afar, mabda'a guud ee lagu wada hadlaya inuu yahay Somaliland isdilaysa, aanay ahayn laba dowlada kala sheeganaya, Soomaaliya Somaliland kala sheegan aanay ahayn. Wax qodobadee dhan oo isku dhammaystiran qodob ka mida inuu yahay waa sax, laakiin qodob qoloo gaar u taagan adduunyada kuma heshiisa. Lama yidhaho hebel reer hebel dalkaasi ha guuro, lama yidhaha. Wax isku wada dhan baa ayaa lagu heshiiyaa, isku dhammaystiran baa dee lagu heshiiyaa.
Waayo, sacaadtu wasiir, gobolka Togdheer hawdka shaqaaqooyin baa ka jira u dhexeeya laba beelood walaalaa. Haddii aan toos u caymo, inta u dhexeeya Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, gaar ahaan Maxamed Ciise. Arrintaa dhowr jeer baa laga fadhiistay, iyadoo heshiiskii lagu jiro, xukuumaddu ay gashay, xisbiyada mucaaradka ay galeen baa haddana weli taagan. Arrintaa maxaa dabada ka riixaya baad isleedahay ama xal loogu gaari?
In yar aan tii hore ku kabo, Puntland waan soo qaaday, waa dal aynu jaar nahay, Soomaaliya ka tirsan. Waxaase dee muuqatay inuu faragelin badan meesha ku leeyahay oo dagaalkii ay ku jiraan maanta. Dee calanka ay sitaan nimanka dagaalamaya ee gudoomiyaha golaha wakiiladu uu dee hawsha kula jira waa calankii Soomaaliya. Inkastoo is leeyahay calankaa Soomaaliya meesha umay soo qaadan oo lama imanin inay Soomaaliya ka mid noqdaan, waxay ugu yimaadeen inay Soomaaliya ku beerlaxowsadaan oo yidhahdaan inagu calankii Soomaaliyaanu ku dhimanaynaa, ayaa aniga ii muuqata. Waayo Puntland baa dee dhabarka isku hayaan, siyaasadaan isku xidhan yihiinoo Soomaaliya ka mid ah oo calankii Soomaaliya weligii ka taagnaa, oo haddana wax Soomaaliya ay ka amar qaadatay iyo wax wada shaqaynaho badan oo ka dhexaysa aanay jirin. Wararka qaar waxaa dhacday wafdiga ka imanaya Muqdisho Soomaaliya in Puntland ka soo degi maysaan. Marka taana saasaan u arkaa. Arrintaadi weydiisay ee ku saabsan halkan, waxaan ku idhahdaa Burco, horta dagaal uma arko anigu. Waxaan aad iyo aad u diidanay, ama wasiir ha noqda ama qof kale ha noqday, niman ka hadla telefishinadee leh dagaalka beelaha ku dhex maray gobolka Togdheer. Dagaalkaa kama dhicin. Xataa gurmadka labada dhinac ee labada reer ku yimi intay maalin is weerareen dagaal weyne kama dhicin. Ragga dhintay ee meesha ku dhintay waa shan, waa laba dhinac iyo saddex, muddadan waa dhowr bilood. Markaas markaa dagaal weyne inaan u socon ee waxtay isku dhacay inay tahay meel kumay wada dhiman. Tuulo heblaayo nin baa ku dhintay, qolo iska hortimi qorisidata, tuulo heblaayona qofbaa ku dhintay. Dagaalku markaa waa sidaa. Marka waxaan u arkaa dad wada dhashay inay yihiin, dad xuduud kale lama aha. Reeraha qaarkood baa dalka marka la degan yahay aan tuulooyinkuba ka dhexayn oo wada deganayn, oo tuuladaana soo jeedana reer degan yihiin, taa kalena oo 10 kilomitir u dhexaysa oo kala qaybsan oo nabad laga samayn karaa markiiba degdega oo kala tegi karaa. Laba kale tuulo walba way ka dhexaysaa, min Burco laga bilaabo ilaa Gaashaamaynta laga gaarayo, tuulo walba way ka dhexaysaa. Mid walba way wada degan yihiin, way ku wada joogaan, way ku wada nool yihiin. 100 sano saasay ahayd. Waxaa loo baahanyay kalsoonidoodii in la soo celiyo. Dalkan iminka waxaa aad u yaraaday dadkii dadka isu jiidi jiray baa yaraaday. Marka doorka xukuumadda laga doonayaana waa kaas. Marka halkaa ma filayo colaad raagtaa inay ku jirto. Dad kala tegi karaba maaha, barkadba barkad bay ku xigtaa, guriba guri buu ku xigaa. Marka hadda anigu nabad inay ku dhammaanaysaan qabaa. Warka igu dambeeyan ka hayaana waxa uu yahay inay baxeen odayaashii labada dhinac baa baxay oo min 15-a, iyagiioo wada socda, 15 dhinaca iyo 15 dhinacoo wada socda, iyo ciidankii meesha tegay, iyagana aan u mahadnaqayo. Iminka intii ciidamadii dambe la diray, labada dhinacba waxay ka mahadnaqeen ciidankaasi nabadgelyadii inay ku filaadeen oo tuulo walba mareen oo qof dambe u hubsitaa meeshii aanu jirin. Markay israaceen labadii min 15 ee labada dhinac ilaaliya way isdilayaan ka koobnaa iyo ciidanka madaxdiisii iyo askartii ay wateen, dhammaan tuulooyinkii iyagu wada jir way soo wada mareen.
Oo kala hadleen nabad in la qaato, nin qoristeen aan la arki karin. Markay soo noqdeenna waxay ka codsadeen dadkii kale ee mahadsanaayee dooniyii nabadda inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay hawshooda dhexjoog ka noqdaan, bay sukaayada anagu aan wada hadalnaya 21 iyo 21. Marka waxaad arkaysaa niyad wanaagga yaallaa. Waa ragga hadday israacay tuulooyinkii soo wada maray 21 iyo 21 baa dabeedna guddii bay iska qabteen oo imika wada fadhiyo wada hadlaaya. Alxamdulillah, halkaa wanaag baa ka soo baxaya haddii lahaydmo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.